Maxkamad ku taalla Koonfur Afrika ayaa 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay haweeney canug xadday 20 sano ka hor, muddo dheerna u korsanaysay sida ilmo ay dhashay. Haweeneyda oo 50 jir ah ayaa diiday inay qirato dacwadaha loo haystay oo ahaa wax isdabamarin iyo afduub. Gabadha la xaday oo lagu magacaabo Stefani Nas ayaa waxaa laga qaatay cisbitaalkii ay ku dhalatay oo ku yaalla magaalada Cape Town. Stefani ayaa iskuulka kula saaxiibtay gabar ay meelo badan iska shabahaan, waxaana laga shakiyey sannadkii 2015. Kadib baaritaan DNA ah oo lagu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in labada gabdhood ay walaalo yihiin. Xaakimka xukunka riday ayaa sheegay in haweeneyda gabadha xaday ay been u sheegtay maxkamadda, islamarkaana aanay ka qoomamayn waxa ay samaysay. Miralin Francis waxay ayay u tahay Stefani, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay xukunka maanta dhacay.
Xukunku ma aha mid wanaagsan sidii aan filaynay, balse waxba kama bedeli karno. Waa go'aanka uu gaaray xaakimka. Xaq uma laha in ay xaddo ama afduubto cunug aysan dhalin, waxaana dalka ka jira dembi badan. Maanta waxaa la marsiiyey ciqaab ay mudan tahay. Waa sidaas, waana ku faraxsanahay.
Aan ku bilaaban, haweeney u dhalatay waddanka South Africa ayaa 10 sano lagu xukumay kadib markii ay afduubatay cunug yar sanadkii 1997-dii, iyadoo u korsatay sida gabadheedoo kale. Stefani Nersi, oo ah magaca loo yaqaan si gabadhaasi loo qariyo cidda ay tahay, ayaa qoyskeeda la midooday sanadkii hore. Arrintanna waxay soo baxday kadib markii gabar la dhalatay oo da'yar ay iskuulka ku kulmeen gabadhaasi oo ay aad isugu ekaayeen. Caddaymaha DNA gana marka la qaadayna waxaa la xaqiijiyey in ay walaala yihiin. Paul Adamis ayaa warbixintan soo diray, waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan.
Haweeneydan 50 jirka ah ayaa haddaba iyadu diiday inay dacwaddan qirato oo sheegtay inaanay samaynin wax dembi ah iyo wax afduuba. Gabadha la xaday oo iminka lagu magacaabo, magaca loo bixiyey Stefani Nersi loo qariyo, ayaa cisbitaalka ku dhalatay waxa uu ku yaalay magaalada Cape Town. Dabeetana mar qura ayaa gabadhaasi markay dhalatay waxoogaa kadib laga waayay halkaasi. Dabcanna sheekadan waxaa cajiib ka dhigay oo aad iyo aad ugu soo jiitay indhaha caalamka iyo dadkuba waxa weeyaan in gabadhaa yari oo la xaday oo muddo la haystay oo reer kale korsanayeen ay markii ay dugsiga bilowday ay iskuulkii ay dhiganaysay kula kulantay gabadh kale oo ay noqotay gabadhaasi gabadh ay isjecel yihiin oo ay wada mucaamilaan oo ay wada socdaan oo macalimiintii ay ka shakiyeen. Kadibna ay dhacday in baadhitaan lagu sameeyo xagga DNA da. Taasina waxaa lagu ogaaday inay labadaa gabdhood walaala yihiin. Taasina waxay keentay in halkaasi baadhitaanka boolisku ka bilaabmo oo dabeetana iminka ay sheekada kusoo gabagabowdo in gabadhii xaday, haweeneydii xaday baan ujeedaa, gabadhaasi yar iminka Cismaano 10 sannadood oo xadhiga lagu xukumo.
Waad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa la socday sheekadaasi noo soo koobay.